Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo dardargelinaya horsocodka howlaha shaqeeya degmada Arabsiyo ayaa subaxnimadii hore saaka kormeer indhaynayna ku tegay dayactirka iyo dibdhiska lagu sameynayo gabyanka dooxa degmada Arabsiyo, ahna gabyanka gabaadka u ah biyaha dooxa magaaladaasi, si ayna biyuhu ugu soo gudbin gudaha magaalada. Waxaana gabyankani hore khasaare usoo gaadhsiiyey daadadka waaweyn ee kasoo rogmada dooxani. Waxaana wakhtigaasi baaqayladhaana bulshada qeybaheeda kala duwan iyo cid kastoo wax ka qaban karta xaalada gabyankani baaqu diray barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac. Waxaana baaqaasi kasoo jawaabay hay-adda ActionAid oo inta badan ka shaqaysa horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee gobolada dalka, waxaana si rasmiya u bilowday dayactirka iyo dibudhiska gabyankani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo ka waramay halka uu maraya gabyankani.
Dooxa qaybta koonfurta ee magaalada oo runtii maalinta maalinteedii oo taariikhdu ahayd 17-kii bishii Oktoobar ee 2018 halkan aanu ka dirnay aniga iyo barasaabka gobolkuba baaq waxa weeye qayladhaana oo runtii aanu ugu tala galnay in bal waxa weeye wax laga qabto dhaawaca intan leeg ee hadda aynoo muuqda oo uu gaadhsiiyey magaalada, taasi oo runtii haddii halkaa uu ka gudbo ay ahayd inuu magaaladii iyo guryo dhisan uu dooxe u galo. Waxaa Ilaahay mahadiya in ay ka soo jawaabtay qayladhaantaasi hay-adda ActionAid oo runtii aanu uga mahad celinayno maamulkooda iyo dhammaan sida quruxda badan ee waxa weeye ay noola arkeen dhaawaca ee ay isku dayeen in dhaawacaas iyo dhibaatada markaa ay nala garteen inaynu markaa wax ka qabanno, oo waxa weeye ay runtii markiiba ay ku dhiiradeen inay hawshaa qabtaan. Oktoobar ilaa intii ka dambeysay runtii wakhtiyo badan oo roob jiray baa jiray oo aan laga shaqayn karayn roobka. Waxaa la sugayay intaa in roobku inaga dhammaado oo aanu hantida aynu dhigayno ama dhagaxa iyo gabyanka la xidhayo aanu dooxu mar labaad inaga qaadin iyadoo shaqada lagu guda jiro. Waxaanu xilligan ugu beegnay ee hay-addu ay ugu beegtay xilligan in markaa wax laga qaban karo oo iyadoo aan roob laga baqayn shaqadiina si fiican loo wadan karo. Maanta waad aragtaanoo gabyankii waa taa, waa la xidhayaa, si qurux badanna runtii way u socotaa. Ilaahay baa ugu horrayn mahadle. Waxaanan uga mahad celinaynaa hay-adda Action Aid sida fiican ee runtii ay uga soo ajiibtay baaqayagii iyo codsigii aanu ka codsannay inay wax ka qabato hawshan, waanan uga mahad celinaynaa runtii. Ugu dambayn waxaan leeyahay dadka shacabka reer Arabsiyo, war hantidaasi dhaawaceeda ha laga ilaaliyo. Hore waxa uga qabtay shacabka reer Arabsiyood oo walaalaha Arabsiyo qayb ka ahaayeen ayaa gabyanka qayb dhisay. Maamulkii hore degmadana ayaa isaga laftiisu shaqo ka qaatay oo waxa weeye qaarkood ay hadda joogaan. Runtii sidii quruxda badneed ee ay wax uga qabteen in loo ilaaliyo wixii hore soconaya ee hore wax laga qabtay, in wixii dambe aynu inagu ilaashano, inta dambe ay ilaashataa muhiima. Waxaa ku yaalla gabyanka hore dhaawacyaa ku yaalla carruurtu ay siliga ka jarayaan, marka kuwaana waa in laga ilaaliyo, waayo haddii la dhaawaco gabyanka waxaa laga yaabaa inuu dhagaxii ka saaraya meesha. Hadduu hal dhagax ka saarana waxa kaloo dhan way ka baxayaan oo daadku waxa kalena uu ka saaraya. Marka aynu hantidan ilaashanno, waxaynu samaysanay iyo waxa hay'aduhu inoo sameeyeen iyo waxa dowladdu samaysayba intaba aynu si adag u ilaashanno oo waxa weeye si wada jira ay gacmaha ugu waxa weeyaan wax uga qabanno, waxqabadkana aynu ku darno, daryeelka iyo ilaalintana innagaa iskale, waana lagu daba joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii wax u geystana waa lala xisaabtami doonaa.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore degmada Arabsiyo Axmed Nadiif, sidoo kalena ku hambeliyey waxqabadka taabagalka lee wado gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, waxaana uu yidhi:
Gudoomiyaha degmada Mister Xamse oo ayna yaroo daayar ah runtii marka la eego, waxqabad badan magaalada intaa uu joogay kusoo gudbiyey, waayo dadku waxa weye waxqabadka in wixii qofka uu qabtay waa la sheegaa. Marka waxa weeyaan maamulka waan mahadnaqayaa, maamulkii kale kasii horreeyeyna waa loo mahadnaqayaa. Nin maamul wax dumi ma laha, nin walba 4 cisho wuxuu ku faanun baa adduunyada doonaya. Marka waxa uu ku faano nin walba uu ka tegi. Marka waxa weeye waxa uu ku faanana waxa u hadhaya dadweynihii. Horta dadweynaha reebsad waa inay waxoogii ilaashadaan oo ay hagaajistaan oo ay dar yeeshaan. Haddii kale waxa weeyaan meesha dhibaato badan baa imanaya. Halkan waxa runtaa waa runtaa sida Xamse sheegay guddoomiyuhu, maamulada dhan way ka soo wada qabteen, laakiin waxa weeye halkan waxaa mara mawjado badan oo ilaa gebigii kale halkaasi Rashiid sameeyey, kii kala horreeyey aan berigaa xitaa sameynay xabaalaha waa kii qaaday. Marka waxa weeyaan dee intaa waa la dadaalayaa. Magaalada wuu qaadi lahaa. Imika waxaan ka fikiraya magaalada halkaasi inuu ka galaba dhinaceega markuu kii hore qaaday. Marka waxa weeyaan ilaa walaalaha hore way dadaaleen Arabsiyood, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Way dadaali, wayna dadaali doonaa, adduunyada ma dhammaato, laakiin halkan waxa weyn force xoogaa soo mara. Maanta waxaanu mahad celinaya hay'adda Action Aid oo runtii intaan maamulka ahaan jirnay maaragtay aad u maarata ilaa waxqabadkii maantana dabsa. Hay'adda Action Aid waa hay'ad aad iyo aad maarata aad baynu mahad celiyay, way fiican tahay, badan qabtay. Wixii uu qabtay cidba muu qaban, ama ha laga naxo ama lagu farxo. Wixii uu inankaasi qabtay cidba may qaban. Waxa weeye waa rag ku dayda ninkaasoo kale, maaragtay ku dayda oo kale isagana maaragtay hala eego. Xamse oo maaragtay maskax cusub la yimid magaaladan waan soo dhaweynaynaa.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Arabsiyo.